Taliyaha ururka Goodir ee ciidanka birmadka dowladda Puntland, Gaashaanle Iid Guray Huruuse, ayaa howlgalla ka wada gudaha degmada Bursaalax iyo nawaaxigeeda. Howlgalkan ayaa ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada, muqaadaraadka iyo ka hortagga ciribtirka deegaanka.
Waxay ahayd ujeedka aan u soconnay oo halkaan u nimid arrimo isugu jira qaqabasho dalal dad dambiya geystay iyo wax kaqabad nagu soo baxay oo nooga muuqday deegaanka. Waan dareemaynay markastana amniga oo loo baahan yahay, waxaan u taagannahay, balse waxaan ku qabannaa shaqada iyo markaa meesha ay nagala kulanto. Ma jeclin inaan dhaafno meel ay rabsha ka jirto nooc kasta oo ay tahay, maadaama mas-uuliyiintii deegaanka iyo mas-uuliyadda waxa uu mataqaanaa u shaqaynaya aanu ahayn. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, anigoo siin doono odayaasha, inaan ka waaniyo reer Bursaalax, degmada Bursaalax, dhowrka qodob oo aan jeclahay inaan wax ka qabanno, sidoo kalena ay nagala shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah burburinta deegaanka oo la samaynayo dhirtii in la jaro, oo dhirtii oo dee waxa weeye la harsanayo oo xoolihii daaqayaan la jaro oo makiinada la geliyo, dabadeedna loo adeegsado xaabo iyo dhuxul loo adeegsado oo laga bicmustaro. Arrintaasoo ah baabi'in deegaan oo ballaaran, ahna wax mamnuuc ah, loo joojiyey horay, laga hadlay, waana laga soo saaray. Qofkii lagu arkana waxa weeye wuxuu hortegi doonaa maxkamad sharciya. Haatanna dadka aan ku tuhmayno oo naloo sheegayo oo eedaysanayaasha u ah waxbaan ka qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan shuruudo lahayn. Waxaa ka mid a maandooriyaha la yidhaahdo khamrida, oo asagu yeesha mas-uuliyadda u badan dhibaatooyinka dhaca. Wuxuu leeyahay habaabin iyo lumin maskaxda dadka dhallinyarada ah.
Odayaasha degmada Bursaalax ayaa iyaguna ka cabanaya muqaadaraadka iyo gumaadka dhirta.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo ciidanka ka codsanaynaa inaan helno ciidan rigli ah oo degmadu hesho oo aan la shaqayno. Cid kastaa oo dembi faldembiyeed gacanta ku haysana waxaan ognahayna waa u tilmaamaynaa, waana la qabanaynaa, waxaanaan ogeyna waa la raadinaynaa. Waxaan codsanaynaa in ciidan rigli aan helno, kuwa khamrada cabaya, kuwa geedaha jaraya. Waxaana noogu daran kuwa geedaha jaraya iyo kuwa khamrada cabaya. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabato.
Waxyaalahaas laga sheekaynahayo hadda, ama khamriga ha noqoto ama ha noqoto dhirta la jarhayo, waxaa weeye waa meel u sahli kadha in lagaga faa'iidaysto shacabka oo lagu baabi'iyo. Waxaa annagu itaalkayaga wixii aan qaban karno waa qabanaynaa, laakiin waxaanu u baahanay waxaa weeye ciidan nala jooga oo wareegto ah, wareegtooyin suubiya, waddooyinka fadhiista, oo kan khamriga wada oo jaadka lagu soo qarinahayo oo shakeetiga magaalada dhexdeeda ku cabahaya, iyo kan dhirta jarahayo oo markuu dhirta jara kadaa markaa leeyahay oo qabiilka adeegsanhaya. Waxa weeye waxaanu qarinaynaa ma jiraan. Waxaan u baahannahay ciidankii inaanu garab ka helno, la shaqayno, taliyaha naloo amro, askarta naloo amro.
Bursaalax waxaa isugu timaada 10 waddo iyo weliba dheeraad baa soo gasha. Amnina ma joogo oo intii degmada loo magacaabay iyo intii ka horreysay iyo hadda midna amni joogta oo joogaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna sida aynu isla garanayno, Ilaah kama baqi ee xukun buu ka baqaa. Dhirtii waa la baabaashay, khamridii waa la cabbayaa, dad dalka dhibaato u wado oo yacni magaclii waa imaanayaan, wax kasta oo dhib keenaa waa imaanayaan. Waxaas waxaa lagaga bixi karaa amni in la helo oo Ilaahay lala kaashado oo dowladda aan ka helno oo amni joogtaa u yahay, oo odayaalkayaga iyo dumarkayaga iyo dhallinyaradayada, dadku wax quman iyo wax qaldan buu isugu jiraay, waxa iyaga quman inaan la shaqayno amniga.
Bashaar Xuseen Xaaji Warsame, Puntland TV, degmada Bursaalax.